قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 85aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka, wuxuuna ka bilaami doonaa aayadda 62aad ee suuratu Yuunus. Bilowga casharkeenna caawa wuxuu ka warramayaa man hum awliyaau Allahi tabaaraka wa tacaala, yay yihiin awliyada Ilaahay. Waa masalo muslimku inuu fahmo weli Ilaahay muxuu yahay, calaamad ma leeyahay awliyada Ilaahay lagu garto, ma jiraan awliyo faalso ah oo aan awliye Ilaahay ahayn oo la yidhaahdo awliyaa ashaytaan, awliyaa Alraxmaan wa awliyaa ashaytaan, labadaa weli baa kala jira. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku bayaaminayaa awliyaa Allahi tabaaraka wa tacaala. Awliyada Ilaahay sifooyin buu Ilaahay u tilmaamay. Ruuxii sifooyinkaa laga helo ama karaamo ha yeesho ama karaamo yuu yeelanine, waa weliyun min awliyaa illaah. Mana aha calaamadaha awliyada Ilaahay lagu bartaa inuu weliga Ilaahay mar walba karaamo iyo waxyaalo khaariqulcaado ah Oo makhluuqaadka kale aan ka suurtoobin oo dabaacadda ka baxsan inuu samayn karo. Weli kastaaba taa ma samayn karo. Awliyada Ilaahay qaar baa sidaa yeela oo Ilaahay uu sidaa u yeelaa, sida Sayidinaa Maryama radia allahu tacaala canha. Maryama binti Cimraan kaanat waliyatan min awliyaa'i illaah, awliyada Ilaahay bay ka mid ahayd. Wuxuuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yacni siiyey karaamo ah in midhaha guga wakhtiga jiilaalka lagu sooro, wakhtiga jiilaalkana midhaha guga xilli aan midhahan wakhtigoodii ahaynba ayuu Ilaahay siin jiray. Waa halka uu Nebiyullaahi Sakariya uu Ilaahay inuu baryo walad ay kaga dhalatay bay ahayd. Awliyaa Arraxmaan waxaynu nidhi inuu karaamo yeeshana la arkee, inaanu karaamo yeelanna way dhici kartaa, waana siday u badan yihiin. Waxaa jira haddaba duul weliyaal ah laakiin awliyo shaydaan ah. Awliyaau shaydaankuna calaamad bay leeyihiinoo waxaad ku garanaysaa iyaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inaanu salaadba tukanin, waxaa laga yaabaa inaanu janaabadaba ka maydhanin, waxaa laga yaabaa timihiisa intuu raameeyo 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 isku wada dhegaan inaanu weligiiba daahirin. Sababta oo ah marka laga maydhanayo xadathul akbarka waxaa loo baahan yahay tin walba inay biyuhu gaadhaan. Nin siduu maxaanku idhaahdaa xaydh u marinayay timihiisa oo markuu dhinaca laydha kaa maro siifadda ka soo uraysa aada la dawakhayso, ayaa dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa weli. Sax, waa weli, laakiin waa weliyu shaydaan. Salaad ma tukado, jamac ma yimaado, haddii Rabbigaa xug macaasida kama dhowrsado, haddana waxaad ku arkaysaa waxyaalo khaariqulcaado ah oo aan bini aadmiga caadigii samayn karaynin ayaa ka suurtooba. Kaasoo kale istidraaj baa la yidhaahdaayo, ma aha karaamo eh, waxa weeyaan waa sabaalayn, waa la hodayaa. Markaasaa culimmada islaamku waxay odhan jireen, haddii aad aragtaan qof caasiya oo aan tukanayn, oo aan salaadayn, oo aan sako bixinayn, oo aan xaj tegaynin, oon cibaadadii Rabbi xidhiirhkii alla aan haynin, oo haddana waxyaalo la yaab leh ay ka suurtoobayaan, waxaad ogaataan inuu shaydaan iyo ibliis la shaqaysanayo. Xataa waxaa dhici jirtay kuwa caynkaasa qaarkood marka ay dhintaan naxashka lagu wado in dadka wadaba gacantooda inta laga faramaroojiyo hawada naxashkii uu socdo, naxashkii oo aan cidibo wadin la arkayaa inuu hawada iska marayo baa la arki jiray. Waa ruuxii la yaqaanay ee caasiga ahaa ee macsiyada samayn jiray ee khaariqulcaaduhuna ka dhici jireen oo hawada ay la marayaan. Taas waxaa samaynaya bay yidhaahdeen shayaadiintii la shaqaysanaysay markuu noolaa ayaa si ay dadkan ugu lugooyaan ayaa intay ka faramaroojiyaan khalqiga ayay iyagu hawada la marayaan. Jinkuna inuu sidaa yeeli karo suuratu namli baynu ku aragnay. Wa qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Sayidina Sulaymaan waa kii ku yidhi anigaa kuu keenay carshigii intaanad halkaa ka kicin. Marka way xambaari karaan, hawaday la mari karaan, innaguna ma arkayno, isna wayna arkayaan. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxaad arkaysaa mid macsilo ah oo aan Ilaahay ku xidhnayn oo markuu dhinto qabrigiisu iftiimayo, markuu dhinto qabrigiisu iftiimayo. Wax lala yaabo maahan, abaaliistii iyo shayaadiintii ay wada shaqaysan jireen ayuunbaa iftiin dushiisa saaraya si ay dadka ugu lugooyaan. Anigu waxaan shaahid u ahaa harta sheekha berigii aynu joognay nin la shaqaysta jaadlayaasha oo shayaadiinta la shaqaysan jiray oo ay u haysteen inuu marka qaadku cadilmo uu uga soo warramo, shayaadiintiisu uga soo warramaan. Berigaa telefoonna may jirin. Ninka waxay u haystaan haddii gaadhigu meel ku cadilmo Inuu u sheego yidhaa gaadhi hebel baa halkaa ku cadilan, waa in gaadhi kaloo birmada oo qaadka ka soo qaada loo diraa. Halkaasay xoola ku siiyaan oo ay qaadka ku siiyaan oo ay ku xanaaneeyaan. Shayaadiintiisa oo aada u dheeraynaysa ayaa u warrami jirtay, oo marka gaadhi meel ku cadilmaba intuu u sheega bay gaadhi kale u diri jireen qaadlayaashu. Mid buu samayn jiray ninkaasi, Harta Sheekhay ahayd, waan joogay Harta Sheekha. Marka qaadku imanayo oo 11-nada meelaha ay tahay ayaa saf bay fadhiisan jireen dumarka qaadka iibiyaa, kolayadii iyagoo haysta. Deedna intuu soo maro dumarka ayuu soo saarayaa buuryadiisa, kaadi buu sii daynayaa. Dumarku kolaygay la hoos yaacayaan kaadida. Kolayga kaadidaasi ku dhacdo maalintaa waa laga iibsanayaa, kolayga aan kaadidaasi ku dhicinna laga iibsan maayo. Macno kale maaho saa u sii buuran. Abaaliistan uu la shaqaysto baa bini aadmi isku soo labahaya, dabadeedna wixii kaadidu ku dhacday bay ka iibsanayaan oo ay qaadkii ka qaadanayaan. Waxay u fahmeen markaa ninkani inuu kaadidiisu ay Daahir taho, ay karaama la socoto. Haweenku markay arkaan, halkaa ka arkaan, baa dumarkao dhan kolayga la soo yaaci jireen si ay kaadida u hoorsadaan. Ninkaas afkiisa waxaan cay Ilaahay iyo rasuulkiisa ahayn kama soo bixi jirin. Kuwanuu la shaqaysanayaana waxay odhan jireen maaha cay Ilaahay ugama jeedo waxa weeyaan waa sarbeeb weeye oo isaga tana ammaantii Ilaahay u ah. Isagoo Ilaahay caayayo, rasuulka caayayo, nebiga caayaya, ayaa waxay odhan jireen tana ammaantii Ilaahay isaga uga ah, oo waa sarbeeb baa la yidhaahdaa, isticaara la yidhahdo, waa kinaayo ayay odhan jireen. Marka waxaad ku kala eegaysaa halbeeg buu Ilaahay ku siiyey awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka lagu kala garanayo. Qof kasta oo aad aragto oo wax mucjiso ah samaynaya haddaad aragto, ha u ictiraafin inuu yahay weliyun min awliyaa illaah. Waxuu ku noqonayaa uun camalkiisumaad ku qiimayn. Marka Ilaahay wuxuu hadda inoo calaamadinayaa si aynaan ugu lugu'in shaydaan kastoo inoo cimaamadta, si aynaan ugu lugu'in inaynu fahamno man hum awliyaau araxmaan. Nin baa beri waxaa u yimi kuwa maxaanku idhaahdaa intay markay qayilaan dee khakhaayire ee raamaystay, ayuu waxa u yimi nin muwaxidahoo Ilaahay garanayo, awliyada Ilaahay iyo awliyaa uraxmaanka kala garanaya. Markaasu wuxuu doonay inuu bahbah wax kaga qaado oo maxaanku idhahdaa indhaha ka fiqijiyo oo uu yidhahdo halkan aan ka keenaynaayo, waxoo dhan baanu kaa wareejinaynaayo, baabah baan kaa dhigaynaayo, mashaakil uu ku aqriyo. Haddii waxaanu ku siinayna mafaatiixda khasaa'inta, maxaanku idhaha maalka adduunyadao dhan baan midigta kuu saaraynaa. Markaasaa wuxuu yidhi, war haddaad adigu mafaatiixdii Ilaahay, khasaa'inta Ilaahay aada maamusho, waa adigan itugtamaya eh, maxaad horta adigu uga dhergi weyday? Taad aniga maftaaxaad aniga isiinayso horta maad adigu ku furatid oo aad ka dheregtid. Markaa gabay yar buu u tiri oo wuxuu yidhi, weliyada Ilaahay sidaa uma wareeraane, waxyigii Ilaah soo dejiyey khalqiga wax uga sheegaane, marse hadduu wajaaf qaato oo waran ridaalaysto, waxba looma sheegina, waa Ibliis walalacdiisiiye, markuu jaadka waabaabiyuu weli ismoodaa. Markuu jaadka waabaabiyo ayuu weli ismoodaa. Marka wuxuu ku yidhi, war aniga waxba haddaad wax ii hayso, adigu taara lafahaaga wax tar, taad aniga tari lahayd tiisaba daryeela ayaa ta kaleba ku dara. Bal dharkaad xidhan tahay uskagiisa iyo qarmuunkiisa iyo maxaanku dhaha shaarufta kaa soo uraysa fiiri, maad adigu khasnadaha Ilaahay wax ku qabsatid intaana dadka kale aanad siinin. Marka bahbah iyo khuraafaad bay dadka wax kaga qaadi jireen. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa weliyada Ilaahay iyo calaamadahooda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, alaa hooyaay, waa tambiih, baraarujin, waa masalo u baahan dhagaha in loo furo. Sidaa darteed baa Ilaahay xarfigan xarfu maxaanku idhaha tambiih uu ugu bilaabay. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta, inna awliyaa'a Allaahi, kuwa Ilaahay weliga ka dhigtay uu doortay, laa khawfun calayhim, cabsii guudkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoon doonaan. Maalinka qiyaamee la wada cabsanayo, cabsi Ilaahay waa ka badbaadinaya. Xusni iyo murugo ay farta dhexda ka qaniinaan oo taasaa iseegtay ay ku murugoodaanna ma la kulmi doonaan. Haddaba Awliyada Ilaahay aan cabsanayn waa kuwa sifadeele? Aladiina aamanuu. Shardiga koowaad horta waa inuu ruuxu iimaan leeyahay. Wa kaanuu yattaquuna, waa inay ka mid yihiin kuwa Ilaahay ka cabsada. Kuwa Ilaahay ka cabsada labadaa shardi baa lagu gartaa, inuu mu'min aan shirki iyo khuraafaad aaminsanayn uu yahay, inuu Ilaahay awaamirtiisa heegan u yaho ka baqanayo. Labadaa shardi baa weli Ilaahay lagu noqdaa. Ama mucjiso ha kaa muuqato ama yay kaa muuqanine, haddii labadaa sifo aad ilaashato, taqwada Ilaahay iyo iimaankaaga oo aanan shirki aan lagu dheehin, fa anta min awliyaa'i illaah, waxaad ka mid noqonaysaa awliyada Ilaahay. Mar haddii labadaa sifo lagaa helo, bishaaradan aad helaysaa, lahum albushraa, waxay helayaan bishaaro. Lahum albushraa, bishaaray helayaan. Bishaaradaas culimmadu waxay yidhaahdaan marka qofka muslimka ah sakaraatulmowdka uu qabsado ee ay qarqaradaas soo gaadho, ayaa malaa'igtu u bishaaraynaysaa oy odhanaysaa: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ilaahay baa ku jecel, adna waad jeceshaaye, aayar iska soo bax adigoon warwarayn. Waxay kaloo ku tilmaameen bishaaradaas alru'ya saadiqa, manaamka runta ah ee mu'miniinta Ilaahay uu tuso markay hurdaan. Taana bishaarooyin badanba waa wixii waxay yidhaahdeen bishaaro, yacni alru'ya alatii ra'aaha aw yuraa lahu, waa riyada isagu uu arkee khayrka ah ama loogu riyoodo ayaa bishaarada laga wadaa. Labadaa macnoba waa lagu macneeyey. Lahum waxay leeyihiin awliyada Ilaahay albushra, bishaaray helayaan fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada intay joogaan, wa fi laakhirati, aakhirana waa loo bishaaraynaya. Laa tabdiila likalimaati illaah, wax bedeli kara Ilaahay go'aankiisa iyo kelimaadkiisa ma jiro. Oo awliyada Ilaahay ruux aan maydhaninba oo aan janaabo ka maydhaninba oo nijaasoo suuqa maraya in awliye Ilaahay lagu tilmaamo waa tabdiil kelimaat illaah, waa bedelaad kelimaadkii Ilaahay la bedelayo, laakiin ku doorsoomi mayso. Oo inaad adigu tidhaahdo shaydaan arlada guudkeeda maraya, shaydaanulinsi, inaad u ictiraafto inuu weliyun min awliyaa illaahi yahay, waa khuraafo adiga kaa dhaadhacsan, waana awliyaa ashaytaan weeye. Ilaahayna wuxuu qorsheeyey awliyada Ilaahay labadaa shardi ciddii laga helay inay tahay. Dalika huwa alfawz alcadiim, in ifka iyo aakhiraba Ilaah kuu bishaareeya. Daalika arrinkaasi huwa isagu alfawz alcadiim. Haddaad liibaan weyn doonayso, kun min awliyaa illaah, noqo awliyada Ilaahay. Albaab xidhan maaha. Qof kasta oo labadaa sifo la yimaadaa wuxuu ku biirayaa awliyada Ilaahay. Adigaa noqon kara maanta haddaad go'aan qaadato inaad dhab Ilaahay u caabuddo, fa anta min awliyaa illaahi, waana liibaanta ugu weyn ayaad heli doontaa. Walaa yaxsunka, yuu ku murago gelini nebi Allow, qowluhum, hadalka ay ku leeyihiin lasta mursalan, lasta nebiyan, anta kaadibun, anta saaxirun. Hadalladay ku leeyihiin waxba ha ka damqanin. Ina alcizata lilaahi jamiican, haybad iyo sharaf oo dhan Ilaah baa iska leh. Wa huwa Ilaahay alsamiicu, waa Ilaaha maqla, alcaliimu ee cilmiga badan. Alaa hooyay maqloo dhagaha fura. Ina lilaah, Ilaah waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, makhluuqa samada ku uuman, iyo waman fi lardi, makhluuqa dhulka ku nooloo dhan. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa in yatabicuuna ila adanna. Wamaa yatabicuuna aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa'a, wamaa yatabicuuna, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sukadi kuwa caabudaya ma caabudayaan, shurakaa'a, shariigyaal xaqiiqo ah, shurakaa'an xaqiiqa, shurako oo xaqiiqo ah ma caabudaan. Wax Ilaahay dhab ahaan wax ula wadaaga oo loo ictiraafsan yahay inay Ilaahay wax la leeyihiin oo xaqiiqihi ma jiraan. Cid kasta oo Ilaahay wax lala wadaajiyaa waa khuraafo iyo baatil iyo hadal aan wax daliila loo haynin. Wamaa yacbuduuna, wamaa yatabicu ma raacayo, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kuwa caabudaya ma raacsana, shurakaa'a, shariigyaal Ilaahay wax la leh oo la hubo ma jiraan oo ay caabudayaan. Waxa ay leeyihiin Ilaahay bay shariig u yihiinoo ay cibaadada Rabbi la wadaajinayaanna xaqiiqa ahaan Ilaahay waxba lama wadaagaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, mana raacayaan gaaladu, ila adanna, mala awaal mooyaane. Wa in hum ay maa hum, mana ahaanin gaaladu, ilaa mooyaane yakhruusuuna ee yakdibuuna, way been been bay samaynayaan.
Ilaahay baa cidi wax la leedahoo lala caabudi karaa, been weeye, waana kharas iyo maxaanku dhaha hadal beena weeye. Wa inhum ay maahum mana ahaanin gaalada sanamka iyo wax la midka caabudaysaa ee welibana Ilaahay bay wax la wadaagaan, ma ahaanin ilaa mooyaane yakhrusuuna kuwa been sheegaya. Huwa Ilaahay alladii Allah weeye jacala lakum alleyla, oo Ilaahay habeenkuu idin siiyey, litaskunuu fiihi, inaad habeenkii ku xasishaan. Halkaa masalo yaroo cilmiya baan idinka bayaaminaya. Habeenka Rabbi wuxuu ugu talagalay aadamuhu inay nastaan oo ay seexdaan si ay daalkii maalinnimo. Wajacalna nahaara macaashan, habeenkana waa la nastaa. Haddaad tidhaahdo habeenkii baan saamaleylka shaqaynayaa, maalintiina waan seexanayaa, ogow oo hurdada maalintii haddaad 12-ka saacadood ee maalintii huruddo, hal saacadood oo gelinka hore habeenkii ah la macno maaha. Sidaa darteed way garanayaan dadka cilmiga maadigaa yaqaanaa, dadka habeenka shaqeeya way ka lacag badan yihiin dadka maalinta shaqeeya. Sababto ah waxay ogyihiin dadka habeenka shaqeeya inay cimrigoodii cunayaan, inay noloshoodii ay raamsanayaan. Ruuxu hadduu habeenkii soo jeedo wuu cimri degdegaya, hadduu habeenkii soo jeedo fahmadiisu way gaabanaysaa, hadduu habeenkii soo jeedo dhaqsuu u asaasaqaya, ilowshahaa ku badanaya, dhiigyaraantaa ku badanaysa, waxaa ku badanaya xifdila'aantaa ku badanaysa, waxaana laga yaabaa si dhaqso ah inay maskaxdiisu isugu daadato. Waa markuu habeenkii saamaleylka dadka badiya mashaakilaad badan baa ku yimaada oo xagga maskaxda iyo garaadka ah iyo xagga noloshaba. Oo waxaa laga yaabaa haddii aad muddo habeenkii shaqayso inaad dadkii aad isku da'da ahaydeen 10 sano 20 sano aad ka horrayso xagga cimriga, oo aad daasho oo xataa lafuhu ay wahniyaan. Marka habeenka hurdada la seexdaa ka nafaqo badan maalinta hurdada la seexdo. Weliba habeenka hurdada la seexdo qaybta horaa ka nafaqo badan qaybta dambe oo la seexdo. Sidaa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray muslimiinta, habeenkii markaad cishaa'iga tukataan sheekaha qabsanina. Xadiiun bacda alcishaa'i waa bidca weye, waxa weeya waa wax maxaan ku dhaha karaahiya. Markaad salaadda tukataan guryihiinna aada hore u seexda, si habeenka qaybta horaa nafaqadu ku badan tahay, nasiinada maskaxdu ay ku badan tahay, aad u nasataan, xagga dambena salaatuleilka aad uga kici kartaan. Marka habeenkiibaa Ilaahay wuxuu geliyey jawharad ah maskaxdu inay nasato. Taa darteed baa waxaad arkaysaa dadka habeenkii qayile, habeenkii soo jeeda, 80% cilaajyaday ku xidhan yihiin, 80% dhakhaatiirta maankay yani ku xidhan yihiin. Sababtu waxa weeyaan nasashadiibaa ka maqan, maskaxdiibaa aada u daashay oo waxaa la saaray culays ka badan. Gawaadhidaad aragteen birta ah xamilkiisa wax ka badan haddii la saaro candhadu jebiya, biruhuu raamsanaya. Maskaxdan yaree xaydha ah haddaad culays ka badan saarto aad iyo aad bay kuu rafaadinaysaa iyaduna. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay nasashadu habeenkii bay ku jirtaa, maalintana macaashkaa ku jira. Habeenkii markaa qofka muslimka ahi si uu u tamariyo oo indhihiisu aanay u wahniyin oo maskaxdiisu aanay u kharrifin, inuu habeenkii seexdabaa uga fiican inuu habeenkii shaqeeyo oo lacag baan soo saaraya uu yidhaahdo. Lacagta aad soo saarto keli keliyo ku joogsata ayaanay goyn karaynin. Lacagtaad soo saarto maskaxdaadoo kharrifta oo ilow yani xasuustu kaa tagto, malaayiin dollar haddaad habeenkii soo saarto kuma soo iibin karaan. Waxaa ka muhiimsan almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Inuu qofka muslimka ihid uu qawi yahay caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo muruq ahaanba, mu'minku inuu qawi yahaybaa ajrigiisu ku badanaya. Sidaa darteed baa Rabbi wuxuu inooga warramay sirta habeenka loo sameeyey, xikmadda Ilaahay habeenka u abuuray ayuu Ilaahay inooga warramay, si aanay lacag iyo adduunya inoo hor ordin oo aynaan cimrigeenna yacni u laasanin si dhaqso ah. Oo xanuunnada had iyo jeer kuwa habeenka soo jeeda faalijkaa ku badan. Xanuunnada dadka habeenkii soo jeeda had iyo jeer amraadda oo neerfaha iyo aad bay u asiibtaa, sababta oo ah maskaxdii baan nasanaynin, maskaxdii baan helaynin qadar ay nasato. Hadday maskaxdii nasan weydana iyana way kula ficiltamaysaa marka dambe. Lidaalik baa Ilaahay wuxuu inooga warramay fii aaya waaxida, aayad gudaheed, weliba aayad barhkeed.
Ayuu inooga warramay nolosha bini'aadmigu siday ku macaan tahay iyo sida badbaadada caafimaadkiisa ku jirto. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Waxay yidhaahdaan kuwan, maxaanku idhahda, atibadu, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad cudurka markuu kugu dhaco aad dawayso waxaa ka fiican asbaabta cudurka keenaysa inaad marka horeba ka fogaato. Waxaa laga yaabaa haddaad dawo istidhaahdo inay dawadaasi haddana hawl kale kugu sii furto, oo dawooyinkan la isticmaalayaa ee kimikalka iminka la isticmaalaa albaabna way kaa xidhayaan, albaabna way kugu furayaan. Dawo aan side effects lahayn, dawo aan dhaawac meel kale u geysanayn jidhkeenna ma jirto. Dawo sideedaba 100% badbaado wada sidata maba jirto oo bini aadmigu ay abuuraan. Haddii ay dawadaasi meel ay wax ka tarto, meel kaluunbay mashkalad u geysanaysaa. Marka intaanad mashaakil aanad noqonin ama warshado gaalaad aanad suuq u noqonin ama aanad dad kula nool aanad mashkalad ku noqonin, waxaa fiican inta aan mashaakilku iman in laga hortago, oo wiqaayadaa ka fiican cilaajka, oo qur-aanka Ilaahay aan la noolaanno oo aan fahamno asraarta kitaabka Ilaahay ku jirta. Ilaahayna wuxuu ina barayaa habeenkii baa la nastaa, maalintiina waa la ordaa oo waa la shaqaystaa. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Habeenkii wax alla maxaa Ilaahay madowga uga dhigay? Waa bando si qofka muslimkiihi hawada uu u soo gaabiyo, adduun orod laguma gaadho. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala lakum alleyla, habeenkii wuxuu Ilaahay idinka dhigay oo u sameeyey litaskunuu, si aad u xasishaan fiihi, wanahaaran maalintiina jacala wuxuu ka yeelay mubsiraa, mid wax tusa, mid dadka aragsiiya wax ayuu Ilaahay idinka dhigay. Inna fii daalika, arrinkaa keliyahoo aad u fiirsataan, la aayaatin, cibrooyin, la aayatan muu odhanna u fiirso, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin yasmacuun, duul dhegale. Dadku hadday dhega qabaan oy dhega yani waanada qaadanayaan, aayaddaa keliya hadday u fiirsadaan aayado waaweyn bay ka heli lahaayeen. Qul qaaluu waxay idhahdeen ittakhada Allahu waladan. Qaar baa intay dhiiradeen Ilaahay u nisbeeyey inuu carruur dhalay, xaashaahu. Qaaluu waxay yidhaheen gaaladu ittakhada wuxuu yeeshay Allaahu Ilaahay waladan, ilmuu dhalay. Subxaanahu, Ilaahay baa isberi yeelay. Subxaanahu, Ilaahay ka hufan oo ka nasahan waxaanay ku sheegayaan. Huwa Ilaahay alghaniyu, waa mabaahday hodana. Lahu, muxuu uga baahan yahay carruur? Lahu wuxuu haystaa oo uu iska leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, uunka samada iyo uunka dhulka oo dhan isagaaba lehe, muxuu ilmo ka samaysan? In cindahum, in cindakum min suldaanin, ay maa cindakum, intu bimacnaa waa naafiya. In cindakum ay maa cindakum, kuwiina sidaa ku hadlayow, maa cindakum agtiinna ma taallo min suldaanin bi haada, arrintaa aad tilmaanteen wax deliila uma haysaan. In cindakum ay maa cindakum, agtiinna ma yaallo, min sultaanin ay sultaanun, wax deliil iyo xujo ah, bi haada, qowlkaa aad Ilaahay u nisbayseen wax deliilo uma keeni kartaan. Ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, cala Allaahi, Ilaahay miyaad ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydnaan garasho u lahayn miyaad Ilaahay u aanaynaysaan? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi, Ilaahay ka abuuranaya, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun fi dunya, mataacun waa raaxaysi, fi dunya, adduunyada dhexdeeda waa raaxaysi yar waxa yaalla. Uma dabadeedna ilaynaa, xagga yaga ayaa marjicuhum, soo noqodkoodu ahaanaya. Uma dabadeed markay soo noqdaanna kuwa Ilaahay ku aflagaadooda nudiiquhum, waan dhadhansiinaynaa, alcadaaba ashadiida, cadaabka daran, bimaa kaanuu yakfuruun, inay gaaloobeen sababteeda ayaan cadaab daran abaalkooda ka dhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Watlu calayhim naba'a Nuuxin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ambiyadii Ilaahay ay Nebiyulaahi Moxamed ka horraysay iyo ummadahoodii waxay isla soo mareenee waayo ahaa. Watlu aqri calayhim, dushooda waxaad ku aqridaa nebi Muxamedow, naba'a Nuuxin, nebi Nuux warkiisii, id wakhti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qowmkiisa nebi Nuux uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, in kaana kabura calaykum maqaami. Hadda qisada waxaa laga soo qaatay taariikh badanoo Nebiyullaahi Nuuxa waa laga warramay. Waxaa maanta laga soo qaadanayaa mowqifkii ay Qurayshi ka qaadatay Nebiyullaahi Moxamed oo ah inay dilaan. Waatay Daarunadwo ku shirayeen ee ay go'aansadeen inay dilaan. Halkaasaa markaa layskaga xidhayaa qisada oo hadday maanta gaaladii Quraysheed ay rabaan inay ku dilaan, Nebiyullaahi Nuuxba waa loo shirqoolay.
Haddana waxba waa la yeeli kari waaye, waa la isu caddaystay weliba oo Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: sow keliday ma ay idinna intaasoo ummada somateen, arrinka aad aniga ila damacdaan si badheedha igu yimaada, waxba ha qarqarsanina, waxa aad doontaan sameeya, go'aankiinnana gaadha hadday yacni gacanta idinku jirto. Sidaasaa ambiyada Ilaahay aanay waxba iskaga tirinaynin makhluuqaadka. Haddii makhluuqaadkao dhani ay isu tagaan inay ku dhibaanna ay go'aansadaan, asaan Ilaahay qorin in lagu dhibo waxba kuma yeeli karaan. Bal u fiirsan Nebiyullaahi Nuux oo gaaladii weliba isagu caraadinayo, car bal wax yeela ku leh. Watlu waxaad aqridaa calayhim dushooda yaa rasuul Allah naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii soo qaado, uga warran kuwan. Id wakhti qaala uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa: yaa qowmi qowmkayow, in kaana hadduu yahay kabura mid ku culus calaykum dushiinna hadday idinku weyn tahay maqaamii dhex jooggaygu, nolosha aan idinku dhex noolahay haddaad dhibsateen oo idinku weyn tahay, wa tadkiirii wacdiga iyo waanada aan idin siinayo hadday idinku weynaatay oo aad dhibsateen, wa tadkiirii waanada aan idinku waaninayo biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay markaan idin xasuusinayo, taasi hadday idin damqayso idinku weyn tahay, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan anigu tala saartaye, fa ajmicuu go'aansada amrakum arrinkiinna urursadoo go'aansada, wa shurakaa'akum antum idinka iyo wa shurakaa'akum idinkiiyo ilaahyaalkiinnu ha u kala hadhina, iswada raaca. Uma intaa markaad iswada raacdaan idinkiiyo asnaamtiinnu, uma laa yakun yuu noqonin amrukum arrinkiinnu calaykum dushiinna gummatan si dhuumaal ah oo qarqarsoodiya arrinkiinna ha ka dhigin ee muujista, waxba ha la dhuundhuumanina cadaawaddiinna iyo aniga qorshaha iga damacsan tihiin. Gummatan yuu qarsoodi arrinku weliba idinka noqonin, badheedha. Uma dabadeedna aqduu ilaya aniga igu fuliya, uqduu igu fuliya ilaya aniga, walaa tundiruunii daqiiqad ha isugina, indaar ha ii samaynina oo in yar ha ii kaadkaadinina, bal idinkiiyo ilaahyadiinnuba israaca oo arrinkana ka badheedha oo ha qarsannina ee go'aankiinna fuliya haddaa kari kartaan, daqiiqadna aniga ha ii kaadinina. Fain tawallaytum xaqii haddaad ka jeedsateen, famaa sa'altukum waxaan idiin sheegayaa wax allaaliya waxaan idinka baahnahay baan jirinba, oo rumayntiinna iyo rumayn la'aantiinna aniga shaqo ii taalla ma ahan, nin idinka daba fadhiya arsaaqna ma ahi oo adduunyo maanta aan idinka tuugaya ma jirto. Fain tawallaytum haddaa xaqa ka jeedsataan, famaa sa'altukum idinma su'aalanayo min ajrin wax abaala idinkama su'aalanayo xaqa aad diidaysaan. In ajriya ay maa ajriya abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi Ilaahay mooyaane. Wa umirtu waxaa aniga la i faray an akuuna min almuslimiin, inaan safka Ilaahay u hoggaansama aan ka mid noqdo, taasaanan anugu fulinaya. Fakadabuuhu way beeniyeen Nebiyullaahi Nuux oo waxay go'aansadeen inay dilaan. Fanajaynaahu waan badbaadinay Nebi Nuux, isaga iyo waman intii macahu la jirkiisa ahayd baanu filfulki doonta ku badbaadinay. Wajacalnaahum waxaanu intii doonta ku badbaaday ayaanu ka dhignay khalaa'ifa kuwa u hadha adduunkii oo dhanba, adduunkii loogu cagajuglaynayey ee annagaa idinkale laga sheeganayey iyagiibaa u hadhay baa Ilaahay yidhi. Khalaa'ifa kuwa u hadha ayay noqdeen intii mu'miniinta ahayd. Wa aqraqnaa waanu qarqinnay oo biyaanu ku hafinnay aladiina kadabuu biaayaatina kuwii aayadaha iyaga beeniyey. Intii awoodda sheeganaysay ee ambiyada Ilaahay u cagajuglaynaysay iyagii waa la baabi'iyey, ambiyadii Ilaahayna waa la nooleeyey, waa la daayey. Fandur bal u fiirsan ruux yahow kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmundariina, cidhibtii kuwii loo digay waxay ku dambaysay taariikhda dib u eeg. Uma bacanaa ka gadaal markuu Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii sidaa laga yeelay, uma dabadeedna bacanaa waxaanu soo dirnay min bacdihi ay bacda Nuuxin, Nebi Nuux gadaashiisii rusulan nebiy rusul kale ilaa qowmihim qowmiyaalkoodii baan u soo dirnay, hadday Saalix tahay, hadday Huud tahay, hadday Shucayb tahay, hadday Nebiyullaahi Ibraahim tahay. Fajaa'uuhum rusushii fajaa'uuhum way ula yimaadeen qowmkoodii bilbayinaati bilaayaati albayinaati aayadihii cadcadda. Famaa kaanuu may noqonin gaaladu liyu'minuu kuwa rumaynaya bimaa kadabuu bihi, wixii ay hore u beeniyeen ee nebiyaalkii hore gaaladu ay ku beeniyeen gaaladan dambena may rumaynin. Gaalkii horee tegey iyo gaalkan dambe isku waduun bay raaceen. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Ilaahay wuxuu yidhi markii ambiyadan dambe la soo dirayna kuwii hore waxay beeniyeen kuwani may rumaynin.
Famaa kaanuu may noqonin kuwan maanta noolina liyu'minuu kuwa rumaynaya bimaa shaygii kadabuu bihi, gaaladu waxay beenisay. Gaaladan maanta noolina ma rumayn min qablu, haatan ka hor gaaladii hore waxay beeniyeenoo towxiidkii ahaa, kuwana sidii unba yeeleenoo may rumaynin. Kadaalika sidaa aad arkaysaan baan nadbacu u xidhaynaa oo u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiina, dadka xadgudubka badan leh ee gardarrada iyo daandaansiga badan leh. Waa sida la yeelo qalbigooda waxaa madoobaynaya waa xadgudubka weyn. Xadgudubku qofka bini aadmiga ah iimaanka wuu ka hor joogsadaa. Uma bacanaa, waxaanu soo dirnay oon soo saarnay min bacdihim, ambiyadaa ka dambaysay Nebi Nuux gadaashooda waxaa soo baxay haddana Muusa wa Haaruuna, labada nebi calayhim asalaatu wasalaam ee walaalaha ah. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay iyo wa mala'ihi, intii uu la tashanayay madaxyaweyntiisa. Biaayaatina, aayaadkeygii baan raacinay. Fastakbaruu, way ka kibreen, way ka anafoodeen oo ka santaageen Fircawn iyo qowmkiisii. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman mujrimiina, qowm Ilaahay dembi iyo maxaanku idhaha aathaam ka galay ayay noqdeen. Mujrimku waa eedaysano dembiile ah baa la ydhaha mujrim. Falamaa jaa'ahum alxaqu, markii xaqu uu u yimid min cindina, xagga yaga uu uga tegey gaaladaas, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaa la sixrun mubiin. Ina haadaa, warkani uu sheegaya Muuse, lawallaahi baan ku dhaaranay, sixrun mubiin, waa sixir cad bay yidhaahdeen. Mucjisooyinkii Nebi Muuse waxay ka cabireen inuu sixir yahay. Qaala Muusa, Muusa u jawaabay oo yidhi: ataquuluuna lilxaqi, ma xaqaad ku yani leedihiin, lamaa jaa'akum, markii uu idiin yimi ayaad ka odhanaysaan qowlkan aad maanta ku hadlaysaan? Ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, lilxaqi, xaqa iyo deliilka miyaad odhanaysaan, haadaa sixrun lamaa jaa'akum, markuu idiin yimid? Asixrun haada, makanoo kale ayaa sixir noqda? Asixrun haada, makanaa sixira? Walaa yuflixu saaxiruun, waaban ogahay inaannu saaxir guulaysanayn. Anigoo og inaannu weligii saaxir guulaysanayn, maxaa sixir qoorta ii gelinaya? Makanoo kalea laakiin sixir lagu sheega. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen markaa Nebi Muuse qowmka gaaladii: aji'tana, ma waxaad noola timid ood maanta u socotaa Muusow, litalfitana, inaad na seejiso ood naga leexiso, litalfitana, inaad naga duwdo, camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, camaa shaygii wajadnaa aan ka soo gaadhnay, calayhi korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaalkayo wixii ay caabudi jireenee dhaqanka noo ahaa miyaad doonaysaa inaad naga salguuriso maantood naga leexiso? Wa takuuna aad ahaataad rabtaa, wa takuuna ay idiin ahaato, lakumaa labadiinnan, Muuse iyo Haaruun bay sheegayaan, alkibriyaa'u, inaa idinku kibriyaaga iyo isla weynaanta iyo saldanadda ma inay gacantiina ku soo wareegto, fil ardi, dhulkan idinku kibriyaageeda iyo maamulkeeda iyo saldanaddeeda ma inaad idinku hantidaan baad doonaysaanoo kursigaa ku duulimaad tihiin? Wamaa naxnu lakumaa, annagu labadiinnan ma noqonayno, bimu'miniina, kuwa rumeeya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa yidhi: i'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin caliim, saaxir kastoo cilmi badan ha la ii soo urursho. Falammaa jaa'a asaxaratu, sixiroolayaashii goortay yimaadeen, qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, baldaadiya, maa shayga antum idinku mulquuna aad ridaysaan. Falammaa alqow, markii ay daadiyeen wixii ay gacmaha ku hayeen, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: maa ji'tum bihi sixr, sixir sowma idinaan rabin? Maa shaygan ji'tum aad la timaadeen bihi isaga asixru, haada huwa sixr, anukaan watay sixir maaha eh, sixir haddaad u xiisoonayseen kanaa sixira, kan la daadiyey iminka nimankani ay daadiyeen wakaa sixirkii, laakiin kan sixir lama yidhaa. Ina Allaha Ilaahay sayubtiluhu, Ilaahay baana baatil ka dhigi doona. Ina Allaha Ilaahay laa yuslixu, ma hagaajinayo, camala almufsidiina, kuwa arlada fasahaadinaya camalkooda Ilaahay ma hirgelinayo. Wayuxiqu allaahu alxaqa, Ilaahay baa xaqa xaqiijinaya, bikelimaatihi, Ilaahay wuxuu ku yani xaqiijinayaa ta'yiiddiisa iyo kelimaadkiisa iyo yani mucjisooyinkiisa. Kelimaadka maanta waa mucjisooyinkaa laga wadaa. Wayuxiqu allaahu, Ilaahay baa xaqiijin doona, alxaqa, xaqu Ilaahay uu xaqiijin doonaa, bikelimaatihi, suldaankiisa iyo burhaantiisa iyo yani aayadihiisuu Ilaahay yani ku bayaamin doonaa. Walow kariha almujrimuun, xataa hadday mujrimiintu arrintaa necab yihiin, eedaysanayaashu xaqoo muuqda hadday necab yihiin, Ilaahay u aabbayeeli maayo. Famaa aamana limuusa, famaa aamana muu rumaynin, limuusa Nebi Muuse, ilaa duriyatun, jamaaco iyo duriyad, Min qowmihi ee qowmi Fircawna, oo damiirka aynu Fircawn u celinno ama aynu nidhaahno famaa aamana muu rumaynin limuusa nebi Muuse ilaa duriyatun, duriyad iyo tafiir min qowmihi, qowmkii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ayaa rumeeyey. Qowmkaa Nebiyullaahi Muuse rumeeyeyna kaa'inuuna calaa khawfin, cabsi bay ku sugnaayeen, min Fircawna ay ka cabsanayaan Fircawn iyo wa mala'ihim iyo madaxyoweyntooda. Intii Nebi Muuse rumaysayna cibaadadoodii way muujisan kari waayeen, Fircawn ay ka baqanayeen bay aad iyo aad ula dhuundhuumanayeen. Maxay uga baqanayaan Fircawn? An yaftinahum, inuu diinta ka fitneeyo, oo markuu ogaado intuu ciqaabo diidna ay diinta ay ka fidnoobaan bay uga baqanayeen Fircawn. Wa inna Fircawna, Fircawn kan lagaaga sheekeeya, lacaalin mid isa sarraysiiyey buu ahaa, fil ardi darajo aanu lahayn buu isdallacsiiyey. Wa innahu isagu la min almusrifiina, kuwa aad iyo aad u xadgudba ayuu ka mid ahaa ninkan Fircawn la yidhaahda. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse markii Fircawn u cadaadiyey intii muslimiinta ahayd ayuu wacdiyey. Muuse wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, in kuntum haddii aad tihiin aamantum billaah, haddaad Ilaahay kuwa rumeeyey tihiin, facalayhi tawakaluu, argagaxa iyo cabsida iska daaya oo facalayhi Ilaahay uun tawakaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiin, waa haddii hoggaansamku idinka dhab yahay wey. Faqaaluu waxay idhaahdeen: cala Allaahi tawakalna, Ilaahay waa ku kalsoonno, waan tala saaranaynaa. Rabbanaa, rabbigayo waan tala saaranaynaa. Rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan, wax lagaga fitnooba diinta, lilqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta ah wax diinta loo ay kaga fitnoobaan Ilaahayow ha naga dhigin. Asbaab ay gaaladu diinta u soo geli weydo Ilaahw ha naga dhigin. Wanajinaa, na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada, min alqowmi alkaafiriin, qowmka gaalada ah naxariistaada nagaga badbaadi. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse iyo wa akhiihi, walaalkii ayaannu u waxyoonnay. Waxaannu ku nidhi: an tabawa'a, diyaariya, dejiya, liqowmikumaa, qowmkiinna, bimisra, magaalada waxaad uga samaysaan, buyuutan, guryo khaas ah. Wajcaluu, u sameeya, buyuutakum, guryihiinnaana, qiblatan, meel Ilaahay lagu caabudo. Markay xaaladdu adkaatay ee Fircoonna uu soo jeestay ayuu Ilaahay wuxuu siinayaa sahaydii ugu xoogga badnayd qowmka muslimiinta ee ahlu tawxiidka. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa Ilaahay ku yidhi: tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, qowmkiinna waxaad uga dhigtaan saldhig, bimisra, magaalada Masar ah, buyuutan, guryo. Wajcaluu, waxaad u samaysaan, buyuutakum, guryihiinnaana, qiblatan, meel markay xaaladdu adkaato salaadda lagu tukado qiblo ah. Wa aqiimu salaata, salaadda ooga. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaree. Oo markay xaaladdu dhaharato, wastaciinuu bisabri wasalaad, salaadda aad iyo aad u adkeeya baa Ilaahay yidhi. Waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeyo, oo intan mu'miniinta ayna salaadda ha u dadaaleen. Wa qaala Muusa, Muusaa yidhi: rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu aatayta, waad siisay, Fircawna iyo wamala'ahu, Fircawn iyo intii madaxyaweyntiisa ahba, ziinatan, bilicdii adduunyaad waad siisay. Ziina waa quruxda adduunyada. Wa amwaalan, xoolana Ilaahay waad siisay, filxayaati adunyaa, noloshan adduunyada dad lacag badan bay noqdeen, maal badan haysta oo quruxdii adduunyada ayaad Ilaahw siisay. Rabbanaa, rabbigayow, liyudiluu can sabiilika, waad og tahay si ay u noqdaan inay dadka ku fidnaynayaan oo hantida ay haystaan iyo haybadda ay haystaan waxay sabab uga dhiganayaan dadka inay ku lumiyaan ooy jidkaaga kaga lumiyaan. Haddaba rabbanaa, rabbigayow, atmis calaa amwaalihim, ilaahow maalkooda ka baabi'i si ay fuqara u noqdaan oo kibirka iyo qooqa ay u joojiyaan. Washdud, Ilaahayow adkee, calaa quluubihim, qalbigoodana Ilaahow geeji, oo falaa yu'minuu, yay rumaynin, iimaan yay yeelanin, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa ay cadaabka daran ay la kulmayaan. Maxaa looga jeedaa marka qaybta dambe? Nebiyullaahi Muusa waxaa looga warramay inaan cid dambe aanay rumaynayn, sidii Nebiyullaahi Nuuxba Ilaahay uu uga warramay inaan cid dambe rumaynaynin saacaddaa ka bacdi. Fircawn iyo intii raacday inaanay dib iimaanka u soo jalleecaynin baa loo sheegay. Sidaa darteed baa marka wuxuu ducada ku daray: washdud calaa quluubihim, Ilaahuw qalbigooda dhabab oo adkee, oo falaa yu'minuu, iyo iimaanba yeelanin, waabad ka maanacdaye, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa ay ku baraarugaan cadaabka daran. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala: qad ujiibat dacwatukumaa, Waa la ajiibay labadiinnana oo baryadiinna. Nebiyullaahi Muuse wuu ducaynayey, Nebiyullaahi Haaruunna aamiin buu u lahaa. Sidaa darteed baa ducadii musanno looga dhigoo labadoodii la magacaabay. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse: qad ujiibad, xaqiiqee waa laydinka aqbalay, dacwatukumaa, baryadii aad i weydiisateen waan idinka aqbalay. Haddii Ilaahay aa barideen si ay ducadiinna Ilaahay u aqbalo, fastaqiimaa, idinna toosnaada. Oo asbaabta ducada lagu aqbalo istiqaamadaa ka mida. Oo qofku hadduu caasi yahay, caasinimadaasi waxay ku noqotaa albaab weyn iyo carqalad bay ijaabada ku noqotaa. Waa kii rasuulkeennu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ninkii dhibanaa ee musaafirka ahaa ee meel allaaliya meel cid martidana waaye, sahaydiina ka dhammaatay, meel uu irkadana waaye, xagga Ilaahay u qayliyey ee Allah ay rabbi rabbidahayey, oo nebigeennu yidhi: fa annaa yustajaabu lah, ma'kaluhu xaraam wa mashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam. Markaa uu lahaa wuxuu cunayaba xaaraana, wuxuu cabbayaa xaaraana, wixii lagu koriyeybaa xaaraana, wuxuu haystaa xaaraana, fa annaa yustajaabu lihada, fa annaa yustajaabu lah, see loo ajiibaya? Marka asbaabta baryada Ilaahay maanacda waxaa ka mid ah istiqaamo la'aanta. Marka ruuxu hadduu rabo inuu Ilaahay xidhiidh dhaba la yeesho oo markuu dhibaatadu ay timaaddo Ilaahay u gurmado, acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay Ilaahay aqoonso, markaad dhibaataysantuba Ilaahay markiiba kuu soo gurman doonaa. Marka Ilaahay wuxuu u shardiyey toosnaada. Cidda yacni ambiyada Ilaahay maba leexato cidda loo dardaar warinaya waa innaga, cidda la tilmaamaya ee la leeyahay istiqaamay ku xidhan tahay ijaabadu waa innaga. Walaa tattabicaanni, ha raacraacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa aan garashada lahayn ee caamada ah ee juhalada ah ha raacina baa Ilaahay yidhi. Wajaawaznaa, waan ka tallaabinay, banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil, albaxra, baddii baan ka gudbinnay. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa ka daba yimi, wa junuuduhu, iyo ciidankiisii, bagyan, xadgudub bay ku socdaan, wa cadwan, colaad aan sabab lahayn bay ku socdaan. Bagyan waa bagyi iyo maxaanku idhahda xadgudub, wa cadwan iyo colaad ayay meesha la marayaan. Xataa idaa adrakahu algharaqu, way soo socdeen, way soo socdeen Fircawn iyo ciidankiisii, xataa idaa, ilaa uu adrakahu ka haleelo, algharaqu, ilaa intii biyaha lagu hafinayey ayay soo socdeen. Markii biyaha lagu hafiyey buurtii, buurihii ay biyo noqdeen, Ilaahay markii hore kala dilaaciyey. Markuu haftay Fircawn, qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantu, waan rumeeyey, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa mooyaane alladii kii aamanat ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila. Waxaan maanta ictiraafsanahay buu yidhi ilaahii Nebi Muuse ee reer Bani Israa'iil ay rumaysnaayeen, ilaahaasoo keliya anigu ilaahnimadii waan ka tanaasulay buu yidhi. Anigu maanta ilaahnimadii aan sheeganayey waan ka hadhay, waxaanan uga hadhay oon ka tanaasulay inuu jiro ilaahay reer Bani Israa'iil. Wa ana anigu buu yidhi min almuslimiina, kuwa Ilaahay isu dhiibay baan ka mid ahay. Waa Fircawn oo intaasoo boqoloo sannadood ana rabbukum ulaclaa dadka ku haystay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu, dadkana dala'sadee dullaystay, ayaa markii la qabtay ayaa markiiba wuxuu rumeeyey Ilaahay. Soomaalidu waxay tidhaa gaal calool nugula ah, gaal calool nugul waa run weeyaan mahmaadaas, gaal calool nugula. Waxaa la yidhahdaa ninkii Markis la odhan jiray lacnatullaahi calayh ee shuuciyadda abuuray, markii sakaraatulmowtka uu qabtay hadalladii ugu badnaa ee ku hadlay yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah buu lahaa. Waa sidaa Fircoon oo kale. Markuu intaa yidhi, ilaan waa qarqaradii oo la aqbali maaye, ayaa Malakul Jibriil intuu badda hoosteeda dhoobo ka soo qaaday bay dhahaan culimmada tafsiirku, ayuu afka kaga dhuftay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: alaana, ma imika oo kalead tu'minu billaah, ma imikaad u soo noqonaysaa xaqii, walxaal qad casayta qablu, hore sawtii laguugu taag waayaad caasiday maaha, wa kunta aad ahayd min almufsidiina, kuwa arlada fasahaadiya. Markaasaa Ilaahay ballan qaadayoo wuxuu yidhi Fircawn: falyowma, maanta, nunajiika, waan ku badbaadinaynaa, bibadanika, jidhkaaga waan badbaadinaynaa. Baddu way ku soo tufi, baddu way ku nacaysaa, jidhkaaguna ma qudhmi doono. Ilaa iyo maanta saacadda aan kula hadlayo, Fircawn oo sidiisii ah oo aan qalfoof noqonoo aan hilibkiiba Dhammaanin. Wuxuu yaallaa museumka Qaahiruu yaallaa. Yacni noloshii unbaa ka maqan, jidhkiisii sidiibuu weli u yaallaa. Ilaahay wuu badbaadiyey jasadkiisii. Hadda haddaad internetka gasho oo aad tidhaahdo suuratu Fircawn, internetkaa markiiba ku tusi doona Fircawn iyo suuraddiisii hadduu yacni yaalla adduunyada. Maxaa Ilaahay u baaqi yeelay? Litakuuna, si aad u noqoto, liman khalfaka aayatan, cidda adiga kaa dambaysa inaad aayad u noqoto. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi dadka ka mida, can aayaatina, aayadaha iyagabaa Ilaahay yidhi, lagaafiluuna, way moogan yihiin oo waa hilmaansan yihiin. Walaqad xaqiiqee bawa'naa, waanu dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, makaan dhab ah oo maxaan ku idhaahdaa nabadgelyo leh ayaan dejinnay. Mubawa'a sidqin, makaan xaqiiqo ah iyo deganaansho aan cabsi lahayn ayaannu geedigoodii ku furnay. Warasaqnaahum, waxaannu ku arsaaqnay, min alطayibaati, arsaaqdii fiicnayd baan ku arsaaqnay. Fama ikhtalafuu, nimanka reer Bani Israa'iil ismay khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, markii cilmigii ay sugayeen u yimid mooyaane wakhti kale ismay khilaafin. Maxaa laga wadaa? Nimanka reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Moxamed imaanshihiisa way ka midaysnaayeen ilaa maalintii kitaabkan Towreed la soo dejiyey, ilaa iyo intuu Nebi Moxamed horteed yar uu soo baxayey, dhammaantood way rumaysnaayeen Rasuulillaahi Moxamed iyo soo imaatinkiisa. Markii cilmigii yimid ee arrintii ay caddaatay oo Nebiyullaahi Moxamed risaaladii loo dhiibay oy ogaadeen cilmigaa ay heleen, bay iskhilaafeen. Qaarna way rumeeyeen, qaarna waa diideen. Marka tii baa Ilaahay ka warramayaayo, fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa uu uga yimaado cilmigu. Cilmigii markay heleen ayaa la isku maandhaafay. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii baynahum, isagaa kala xukumi doona dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shaygiibuu ku kala xukumaya, kaanuu ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafaya. Fain kunta, haddaad tahay nebi Allow, fii shakin, haddii shaki kaa galo, mimaa ansalnaa ilayka, haddaad shaki kaga sugan tahay shaygan aan kuu soo dejinnay. Marna habeenna daqiiqadna Nebi Moxamed kama shakiin ee waxaa la leeyahay fardan wa taqdiiran, bal kaba soo qaado haddii aad wax uun aad dareenka Ibliis uu ku taabto, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba, waxaad su'aashaa xaqnimada kitaabkaagan kuwa kutubtii hore akhriyaya, min qablika, adiga kaa horreeyey, ee kitaabka ka run sheegaya, kitaabkan xaqiiqadiisa iyagaa hayee ka warayso. Maalin keliya nebigu kama shakiine, cidda la leeyahay xaqiiqadiiyo xaqa raadiya waa innaga. Laqad jaa'aka, waa ku yimid baa layidhi Nebi Moxamed, alxaqu xaqii, min rabbika, xagga Ilaahay baad xaq ka haysatahay. Falaa takuunanna, marnaba ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakiya. Xaashaahu xaashaa, marnaba kamuu shakiyin Nebi Moxamed. Walaa takuunanna, ha noqonin, min aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwa aayadaha Ilaahay beeniya ha ku biirin, oo haddaad ku biirto fatakuuna min alkhaasiriina, kuwa tacab khasaaray baad ku biiri. Ina aladiina kuwa xaqat calayhim ay ku waajibtay kelimatu rabbika, kelmadda Ilaahay kuway haleeshay, laa yu'minuuna, ma rumayn doonaan. Kelmadda Ilaahay oo ah in naarta la buuxin doono, ciddii naartaa gelaysa iimaan laga heli maayo. Walow jaa'athum kullu aayatin, haddii aayad iyo mucjiso dhammaanteed la hor keeno ma rumaynayaan. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay cadaabka aliimka ah arkaan mooyaane. Gaal waxa keliyahoo qanciya oo ay xaqa ku fahmaan waa cadaadiska iyo cidhiidhiga iyo cadaabka Rabbi. Markay cadaabka arkaan ayay rumayn doonaan, wakhti aanay iimaan waxba anfacaynin. Falowlaa kaanat qaryatun, alla maa la helo magaalo, aamanat, Ilaahay u soo noqota, fa nafacahaa, uu anfici lahaa, iimaanuhaa, iimaankeedu. Intaa adduunka la soo qarqinayey ee kolba qowm la halaagayey, hal qaryo oo toobo keento oo Ilaahay u soo noqota waan ka weynay baa Ilaahay. Bal hadday dhici lahayd inay soo noqdaan, annana cadaabka waan ka daysan lahayn. Ilaa laakiin waxaanu hellay baa Ilaahay yidhi, ilaa laakina qowma Yuunusa, qowmkii Nebi Yuunus marka laga reebo, qowmkii Nebi Yuunus marka laga reebo, intii kale ee la halaagayba waanu ka weynay inay tooba keenaan. Ilaa qowma Yuunusa, qowma Yuunus mooyaane. Falowlaa bimacnaa hallaa baad ku macnaynaysaa, miyaa la helo, waa taxdiid iyo yacni kaanat may ahaato qaryatun magaalo aamanad tii rumaysa Ilaahay, oo markaa hadday rumaysana fa nafacahaa iimaanuha, iimaanka intifaacsan lahaayeen. Ilaa laakina qowma Yuunusa marka laga reebo qaryooyinka qowmkii Nebi Yuunus loo diray.
Lamaa aamanuu, markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa, waan ka faydnay, canhum iyaga cadaaba alkhizyi, cadaabkii dullaysiga lahaa, cadaabkii ihaanada lahaa, fi lxayaati adunyaa, adduunyada cadaabkii ay ku dulloobi lahaayeen waan ka baajinnay. Wamatacnaahum ilaa xiinin, intii muddo ana waan u raaxaynay, nin walba geeridiisii ayuu sugay. Walow shaaa rabbuka, hadduu Rabbigaa dooni lahaa, Nebi Muxamedow, la aamana man fi lardi kulluhum, la aamana wuu rumayn lahaa Ilaahay, man fi lardi, makhluuqaadka dhulka ku umani, kulluhum dhammaantood, jamiican siday u dhan yihiinba Ilaahay way rumayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay taa ma iraadin, Ilaahay taa ma doonin, si uu Ilaahay awooddiisa idiin tuso. Rabbi wuxuu doonay inuu makhluuqaadka uu abuuray noocba nooc ka dhigo si aa uga dhex daalacataan Ilaahay awooddiisa. Oo makhluuqaadka qaar ka mida sida malaa'igta wuxuu ka dhigay uliya diirkeed hal mid keliya weeyaan, waana makhluuqaad intay doonaan ka tiro badan bini aadmiga. Sidaasuu Ilaahay la doonay iyaga. Makhluuq kalaa jiro oo aan khayrkaba xaggiisa u salaamo naqsaninoo waa shaydaanka iyo bahdiisa. Iyagu macsi unbay ka shaqeeyaan iyo xumaan, khayrba ma keenaan. Qowmkaana Ilaahay sidaasuu uu yacni u sameeyey. Qowm baa jira u dhaxeeya oo bini aadmi la yidhaahdo oo shar iyo khayr labadaba qaabili kara. Waxaad markaa ka dhex arkaysaan Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisaad ka dhex arkaysaan siduu doonaba yeele inuu yahay. Walow shaaa Allah, walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu rabi lahaa, Nebi Muxamedow, la aamana man fi lardi kulluhum, wuu rumayn lahaa Rabbi man fi lardi, makhluuqa dhulka jooga oo dhan, kulluhum idaylkood, jamiican siday u dhan yihiin. Laakiin Ilaah ma doonine, Rabbi wuxuu doonay inuu ikhtiyaar siiyo bini aadmiga oo uu yidhaahdo: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqana iyo daliil yacni wanaaggana waa geydaan, xumahana waad samayn kartaane, dariiqaa iyo dariiqaa kaad idinku raacdaan. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqba waan idiin kala caddaynay, dariiqa idinku aa qaadaysaan idinka idiin taal baa Ilaahay ku yidhi kuwan. Haddaba afa anta, adigu miyaad noqon kartaa, nebi allow, tukrihu, miyaad ku sandullayn kartaa, annaasa, dadka, xaqa miyaad adigu ku sandullayn kartaa, xataa yakuunuu, ilaa ay ka noqdaan, mu'miniina, mu'miniin ilaa ay ka noqonayaan? Maya, adigu qasab qofka bini aadmiga iimaanka laguma qaadsiin karo. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, qanaacada iyo qofku inuu fahmo uu ku qanco ayuu iimaanka ku qaadan karaa. Adiguna qalbiga ma maamushid, Nebi Maxamedow. Wamaa kaana linafsin, naf iska yacni u sugnaatay ma jirto, an tu'mina inay iyadu ikhtiyaarkeeda u rumayso, ilaa biidni illaah, idam Ilaahay inay ku hesho hanuunka mooyaane. Ilaahay baa idamka bixiya ruuxu inuu Ilaahay rumeeyo, asbaabna way leedahay oo dadaalkeeda haddaad la timaaddo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qof isagu gacanta ku haysta oo samaysan kara iimaanka ma jiro haddaan Ilaahay aanu ku solansiinin. Walow shaaa waayahay. Wamaa kaana linafsin, nafna uma sugnaanin, an tu'mina, inay iimaanka iyadu ay iska samaysato, iimaan la timaado, ilaa biidni illaah, idamka Alle inay iimaan ku yeelato mooyaane. Wayajcalu rijsa, cadaab buu Ilaahay korkeeda yeelaya, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna, aan caqligooda isticmaalaynin. Ilaahay caqli buu dadka siiyey. Qofka aan caqligiisa isticmaalinan ku baadi doonin xuquuqda Alla ku leeyahay, qofkaasi hadduu maskaxdiisa uu baabi'iyo oo uu macaasida iyo xumaanta unula sii jeeso, Ilaahay xuduuddiisaba uu diido, qofkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yajcalu rijsa, cadaab buu yeeli doonaa, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna. Marka iimaanka baadidoonkiisu wuxuu u baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Qul, waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, unduruu, bal waxaa fiirisaan dadow, maadaa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, waalardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Wamaa tuqni alaayaatu, waxaasoo dhani waa aayado Ilaahay ku tusaya. Ha yeeshee wamaa tuqni, maxay anfacda, alaayaatu, aayaadka iyo wanuduru, digniinuhu, can qowmin laa yu'minuun, qowm aan rumaynaynin. Qofku haddaanu uba soo jeedin inuu rumeeyo, digniinina waxba uma tarayso, aayado badan oo la tusaana waxba ma anfici doonaan. Fahal yantadiruuna, kuwa sidaa yeelay ee aayadaha Ilaahay ka faa'iidaysan waayey, mucjisaayidka adduunka yaalla ee gaalnimada uun ku sii jeediya macaasida, fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mooyaane midla ayaami aladiina, ayaamihii kuwii wax u dhigma, khalow tegey, min qablihim, iyaga hortood. Dadkii horee tegee la halaagay ayaamihii adkaaya soo maray ayaamo la mid ahuun sooma sugayaan? Ninkii Ilaahay diiday inuu caabudo Soo wuxuu sugaa ma ahaaninun ayaamihii dadkii horee tegey ee adkaa ee qowmu Caad ayaantii soo martay, qowmu Thamuud ayaantii soo martay, qowmu Nuux ayaantii soo martay oo kale un sowma sugayaan. Macnaa waxa weeye waxa keliya sugaan waa cadaab, soo maaha? Qol waxaad ku tidhaa nebi allow, fantadiruu, cagta u dhiga oo suga go'aanka Ilaahay. Innii aniguba macakum la jirkiinna ayaan min almuntadiriina, bal aan eegayaa sida aayuhu noqdo e waxba ha degdegsanina cadaabka rabbiye, in yar u suga. Uma dabadeedna baa Ilaahay yidhi, nunajii rusulana, waan badbaadinaynaa ambiyada iyo waladiina aamanuu, inta raacday baan badbaadinaynaa. Kadalika xaqan calayna, kadaalika arrinkaa inaan badbaadinna ah xaqan calayna, annagaa isa saaray baa Ilaahay yidhi, waa xil annagu aanu qaadnay. Nunji lmu'miniina, mu'miniinta waan badbaadinaynaa. Qul waxaad tidhaa nebi allow, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, haddii shaki idinka galay, min diini, diintayda haddaad ka maagteen oo ka biyo diiddeen oo ka shakideen, diintii xaqa ahayd baa idin mari weyday soo maaha? Haddaba aniguna falaa acbudu, ma caabudi doono, aladiina duulka asnaamta ah oo tacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay sokadii aa caabudaysaan. Haddii aad idinku daliilkii iyo xaqii idin qancin waayey, inaan anuu baatil iyo sanam ku qancaha iga dhowrina. Idinku xaqii caddaa sooma diidin, anna baatilka cad waan iska diiday, sidaa ku dhe. Walaakin hase yeeshee acbud allaha, anigu Ilaahay baan caabudayaa ku dheh, alladii allihii yatawafaakum, awood u leh inay idin oofsado. Aniga asnaamtiinnu ima dili karto, naftana igama qaadi karto, go'aanna igama gaadhi karto, laakiin aniga Ilaahaygu waa Ilaaha xaqa ahe, isagaa idin oofsanaya. Wa umirtu, aniga waxaa lay amray ku dheh, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeya inaan ka mid noqdo baa lay faray, tiina waan ku soconaya. Waxaa kaloo lay amray, wa umirtu, waxaa lay amray, an aqim, oog, wajhaka, wejigaaga ku toosi, lidiini, diinta Ilaahay, diinta Ilaahay wejigaaga sii oo ku qumanow, xaniifan, xaal aad tahay kii ka leexanaya diimaha qaldan oo dhan. Saasaa la i faray ku dheh. Waxaana laygu yidhi, walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. Taana waan ku qancay ku dheh. Walaa tadcu, waxaa laygu yidhi, laa tadcu, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacuka, waxaan waxba ku taraynin, walaa yaduruka, waxba dhibaato kuu geysan karaynin. Taana wakhtigaaga ha ku luminin baa la yidhi, taana waan ku qancay. Fain facalta, waxaa weliba laigu yidhi, haddaad sidaa yeesho, fa innaka adigu oo bimacnaa aad caabuddo Ilaahay cid aan ahayn haddaad caabuddo nebi Muxamedow, fain facalta shirka, haddaad shirkigaa samayso, fa innaka idan, kolkaa waxaad ka mid noqotay min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey oo cadaab daranoo aanay xamili karaynin u shaqeeyey baad ka mid noqon. Wain yamsaska allaahu bidurin, wain haddii yamsaska allaahu, Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin, waxuun dhibaato ah, hadday dhibaato kula kulanto, falaa kaashifa lahu, durigaas iyo dhibkaa, falaa kaashifa lahu, cid faydi kartaa ma jirto, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka, hadduu kula maago Ilaahay, bikhayrin, hadduu khayr kula maagana, falaa raadda, cid waabin kartaa oo celin kartaa ma jirto, lifadlihi, deeqdiisaas. Yusiibu bihi man yashaa, deeqda Rabbi axadkuu doonaabuu siiyaa. Yusiibu, wuu haleeshiiyaa, bihi khayrka, man yashaau min cibaadihi, addoommihiisa cidduu doono buu Ilaahay khayrka siiya. Wa huwa Ilaahay alghafuuru raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, qad jaa'akum alxaqu, xaqii waa idiin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid, xaq damboo sugtaan ma jiro. Faman axadkii ihtadaa, ruuxii hanuuna, fa innamaa, in kale maahe, yahtadii linafsihi, naftiisunbuu u hanuunayo, manfacada hanuunkiisa isagunbaa hadhow madhaxsan doona. Waman dalla, ruuxii luma, fa innamaa, in kale maahe, yadilu, wuu u baadiyooday, calayha ay calaa nafsi, naftiisa unbaa dhibaatada hadhow xambaari doonto oo uu la lumay. Wamaa ana, anigu ma ihi ku dheh, calaykum idinka, biwakiilin, mid loo tala saartay oo ilaali layidhoo ku khasab diinta anigu ma ihi. Wattabic maa yuuxaa ilayka, wattabic, raac nebi Muxamedow, maa shaygan, yuuxaa ilayka, shaygan laguu waxyooday raacoo diin ka dhigo oo ku dhaqan. Haddaad diinta waan ku dhaqmayaa tidhaahdana, dhib iyo hawl baa kaa hor iman doonto eh, wasbir, sabir, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay xukumaya dadka. Wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiina, axad wax xukuma isagaa ugu khayr badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Habeenka jimcaha ah waxaa inoo imanaya dhakhtarkii.